Cidda annagu aanu ka cabanayna ugu horraysa aan xusnay waa laba qolo, waa xeeraalin iyo nimanka la yidhaaho CID. Nimankaasu waa nimankaanu u ah lafdhabarta dadka namasabida wey.
Mucallimiinta halkaa lagu sheegay ee tiradoodu sideedda ay tahay, ee waxa weeyaan Burco oo keliya gudaheeda ah, ee waxba lagu waayey, macallinkaa iminka xidhani uu dembeeyey, maxkamaddii gobolku ay xukuntay, ay beri yeeshay markii waxa weeyaan judgmentkii ay riday ee waxa weeyaan la baadhay, markaa waxa weeyaan arrinkii iyo kiiskii lagu soo xidhay, racfaanka laga qaatay, racfaankiina markaa waxa weeyaan xagga kale markaa waxa weeyaan isugu daabay. Arrinkaa waxaanu leenahay.
Shir saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guud ee jamciyaadka Qur'aanka Kariimka ah, kaas oo hoos yimaadaan dhammaan madaariista Qur'aanka Kariimka ee gobolka Togdheer. Bayaan ku taariikhaysan taariikhda Islaamka bisha lixaad 3deeda 1447-ka oo waafaqsan bisha 11aad 23-keeda 2025-ka. Ku socoto Guddida Nabadgelyada gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ku socoto Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Ku socoto Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Ku socoto Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ku socoto Golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku socoto Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo cabasho. Shirweyne ay iskugu yimaadeen macallimiinta Qur'aanka Kariimka ah ee gobolka Togdheer, kaasoo u dhigan sida tan: Haddaannu nahay macallimiinta Qur'aanka Kariimka ah, waxaannu ka cabanaynaa tacadiyaadka masabidka iska daba imanaya ee lagu hayo macallimiinta Qur'aanka Kariimka ah, tacadigaasoo u gaar ah macallimiinta Qur'aanka oo keliya, tacadiyadaasoo ah farxumeyn, kufsi iyo been abuurasho lagu been abuuranayo macallimiinta Qur'aanka oo keli ah. 3, macallimiinta musabidka loo xidhay oo gaadhaya 8 macallin oo magaalada Burco oo keliya ah, taas oo qaarkood xidhnaayeen 9 bilood, kadibna waxba lagu waayey oo la sii daayay bilaa xuquuq. 4, macallimiintaas oo lagu eedeynayo carruur markaas aad u da' yaryar. 5, macallimiinta la beegsanayo oo ah labeyntii macallimiinta Qur'aanka, raggii waaweynaayee muddada 30-ka sano iyo 25-ka sano iyo ka badan Qur'aanka dhigayey, kuwaasoo la beegsanayo. 6, musabidkaas oo ugu dambeeyey Macallin Maxamed Jaamac Xasan oo muddo 20 sano ku dhow waxa weeye ishii Qur'aanka waxa weeyaan ardayda barayey, kaasoo ahaa imaamka masjidka Manhal, ahaana khadiibka iyo maamulihii macadkaas, kaas oo ay maxkamadda gobolka Togdheer ay beri yeeshay oo ay waxba ku weyday, kadibna maxkamadda rafcaanku xukun jawr iyo dulmi ah ku xukuntay oo wax daliil ah aanay u cuskan. Eedayn. 1, waxaannu eedeynaynaa CID da gobolka Togdheer, kuwaasoo macallimiinta u sameeya dembiyo aanay qabin. 2, waxaa kale oo aan eedeynaynaa xeer ilaalinta gobolka Togdheer, kuwaasoo macallimiinta Qur'aanka marka la soo xidho ay kala kulmaan afxumo iyo hanjabaad. Gabagabo, waxaannu ka codsanaynaa dhammaan mas-uuliyiinta kor ku xusan oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal in arrinkan si deg deg ah loo soo farageliyo, waxna looga qabto, taas oo haddaan wax laga qaban keeni karta kacdoon shacab iyo nabadgelyo darro. Waxaan kaloo codsanaynaa in si deg deg ah loo sii daayo Macalin Maxamed Jaamac Xasan oo xorriyaddiisa dib lagu soo celiyo, lana sii daayo, xuquuqdiisana uu helo.
Anigoo ah guddoomiyaha Jimciyaadka Qur-aanka Kariimka ah ee maktabka caamka ah ama xafiiska guud ee Jimciyaadka Qur-aanka Kariimka ah, halkan waxaanu yacni ku qabanaynaa war-saxaafadeed ku saabsan arrimahaanu ka cabanayno iyo tacdiyada iyo waxaanu codsanayno iyo ciddaanu eedaynayno. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan in waxa weye arrimaha wax ka qabto, waayo madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jirto. Intaasaan insha Allahu tacaala ka codsanaynaa in loo tixgeliyo in waxa weye culimmadaa maanta soo baxday bacadka tuban waxay u soo baxeen waxa weeye waa arrin taabtay oo macallin kasta gurigiisa ugu galay. Haddii aan wax laga qabanna dee waxa weye arrinku waxa weye wuu xumaanayaa. Saasaan insha Allahu tacala dowladda la socodsiinaynaa. Dowladdu waa dowladdayadii, waxaanu nahay dad muwaadiniina oo xuquuq ku leh, waxaanu nahay dad waxa weye markaas xuquuqdii ku waajibtay bixiya.
Waanu qaadan la'nahay annagoo ah lafdhabartii Iyo kuwii xumaanta iyo nabadgelyo darrada ka digayey annagoo ah, in tacadiyada intaa leegna loo quudho waxyaabaanu qaadan kari weyna wey. Waxaanu u sheegaynaa cid kastoo ay qusayso oo intaanu xusnay iyo madaxweynuhuba ku jiraan, waxaanu ka codsanaynaa haddii arrinkaas si deg dega wax looga qabanin, wuxuu sababi karaa kacdoon shacab buu sababi karaa. Waxaana ogaataan dowladda Somaliland wayna ogaataa waxyaabihii dowladdii Soomaaliya ku burburtay waxaa ka mid ahaa markay culummada iyo qur-aankii faragashadeen iyo burbureen. Waa taa maanta la xakamayn kara waayo nabaddii Soomaaliya la xakamayn kara wey innaga mooyaane. Waxaanu leenahay haddii arrinkaa si deg dega wax looga qaban oo macallimiinta la dhowrin oo xuquuqdooda la ilaalin, wuxuu sababi karaa kacdoon kaa la mida ayuu sababi karaa, wuxuu sababi karaa nabadgelyo darro ayuu sababi karaa. Waxaanu leenahay culummada hala dhowro, kuwa qur-aanka hala dhowro, kuwa kale hala dhowro, culummada ha la ilaaliyo. Waxaa kaloo ku darayaa cidda annagu aanu ka cabanayna ugu horraysa aan xusnay waa laba qolo, waa xeraalin iyo nimanka la yidhaaho CID. Nimankaasu waa nimankaanu u ah lafdhabarta dadka namasabida wey. Dowladda waxaanu leenahay gobolka waa inta gobolka joogta, maaha gobollada kale. Waa xeeraalinta gobolkan iyo CID da gobolkan, maaha mid ka shishaysa. Annagu mid ka shishaysa waxba kamaan arag, laakiin kuwaana waa ka cabanayna, waa kuwan. Waxaan leenahay dowladdu si deg dega ha u soo farageliso arrinkaa, waxaa ka qabtaan.
Mucallimiinta halkaa lagu sheegay ee tiradoodu sideedda ay tahay, ee waxa weeyaan Burco oo keliya gudaheeda ah ee waxba lagu waayey, macallinkaa iminka xidhani uu dambeeyey, maxkamaddii gobolku ay xukuntay, ay beri yeeshay markii waxa weeyaan judgmentkii ay riday ee waxa weeyaan la baadhay, markaa waxa weeyaan arrinkii iyo kiiskii lagu soo xidhay, racfaanka laga qaatay, racfaankiina markaa waxa weeyaan xagga kale markaa waxa weeyaan isugu daabay. Arrinkaa waxaanu leenahay waa arrin aan sax ahayn, waa arrin aan markaa waxa weeyaan macquul ahayn. Waa ninkaa mucallimka ah, waa nin laba xaas leh, waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala xalaashiisii ka badiyey, waa mucallimkaa waxa weeyaan 20-ka sano iyo inta ka badan mucallimka qur'aanka waxa weeyaan ahaa, ummadda faraha badan soo saaray. Arrinka noocaasi aanu u cuntamin ee insha Allahu tacaala waxaanu leenahay arrinkaasi waxa weeyaan dhaqsa ah waa in wax looga qabto, loogu soo daayo xorriyaddiisii. Mucallimiintu waa dadka waxa weeyaan soo saara markaa waxa weeyaan ummadda soo saara, jahliga kala dagaalama, tawxiidka markaa waxa weeyaan u laqiima ee u sheega markaa waxa weeyaan diinta saxda ah. Haddii waxa weeyaan mucallimiintii la waayo oo cid wax dhigta oo waxa weeye qur'aanka iyo diinta markaa waxa weeyaan dhigta la waayo, waxa weeyaan dadku wuxuu noqon doonaa xoolo ayuu noqon doonaa. Marka insha Allahu tacaala waxaanu leenahay arrinkaas si dhaqsa ah waa in waxa weeyaan faragelin degdega lagu soo sameeyo.